Ilmahaaga badbaadso, shaydaanka ka badbaadi, fitanka ka badbaadi, macsida ka badbaadi, maxaan ku dhaha, jihaad la gal. Maxaan ku dhaha, waxaan idinka codsanayaa inaad ilmaha ku dadaasho qalbigiisa inaad dhisto oo aad qalbigiisa ku xidho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilmahaaga shaydaanku wuxuu kaga imanayaa midigta oo bidixduu kaga imanaya, xagga hoosuu kaga imanaya, xagga saruu kaga imanaya. Waxaan leeyahay waalid, waxaynu ku dadaalnaa ilmaheennu inuu qurux badnaado, inuu ilmaheennu heer gaadho ayaynu ku dadaalnaa, laakiin kuma dadaalno sida aynu u dhisi lahayn qalbiga ilmaha aynu u dhisi lahayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad ilmaha ku dadaasho qalbigiisa inaad dhisto oo aad qalbigiisa ku xidho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaad gaadhaysaa fawska adduunyada iyo ka aakhiraba. Waxaad gaadhaysaa ilmahaaga haddaad Ilaahay si toosa ugu xidho, maxaan ku dhahday, guusha aad doonaysa ayaad gaadhaysaa. Hadday adduunyo noqoto iyo hadday aakhiro noqotoba, guusha aad rabto waad la gaadhaysaa. Waxaynu ku dadaalnaa ilmaheenu inuu qurux badnaado, inuu heer sare gaadho, inuu jaamacad galo, inuu maxaan ku dhahday meel sare uu maxaan ku dhahay ka muuqdo, laakiin kuma dadaalno aakhiro inuu cadaab ka badbaado. Waxa aynu ku dadaalno ay tahay inuu aakhiro aynu cadaab ka badbaadino ilmaheenna. Maalintaasaynu markaa fawska ugu weyn aynu gaadhnay, maalintaynu ilmaheenna cadaab ka badbaadino. Waxaynu ku jirnaa casrulfitan baynu ku jirnaa. Ilmahaaga shaydaanku wuxuu kaga imanayaa midigta oo bidixduu kaga imanaya, xagga hoosuu kaga imanaya, xagga saruu kaga imanaya. Waxaana la joogaa waqtigii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu beyt waxa geli doonta fidmaa geli doonta. Fidmadii waynu haynaa, waanaynala joogtaa, laakiin sidaad adigu ilmahaaga uga badbaadsan lahayd adigay tahay inaad falowgeed qabato, adigay tahay maxaan ku dhahday inaad ku dadaasho, ka badbaadso ilmahaaga cadaab ka badbaadso, maxaan ku dhahday ku dadaal inaad maalinta qiyaamo ilmihiina aan laydinkala kaxaynin, midna cadaab aan loo kaxaynin, midna janno aan loo kaxaynin. Adigu naftaada bedel, cilmi samee, maxaan ku dhahay gurigaaga ku dhaq cilmiga aad maxaan ku dhahday barato, ku dadaal diinta Ilaahay, ilmahaaga qudwo u noqo, ilmahaaga u noqo maxaan ku dhahday hooyadii saalixadda ahayd ilmaheedana islaaxin lahayd adigu noqo. Markaad intaa ku dadaasho Ilaahayna aad tala saarato, markaa Ilaahay wuu ku guulaynayaa, waad ku guulaysanaysaa. Markaa ujeeddadaada waad ku guulaysanaysaa. Ujeeddada ugu weyne Ilaahay ku abuurayna waxa weeyaan wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. In aanu Ilaahay caabudno oo keliyaata ayaa adduunyadan laynoo keenay, laynooma keenin maxaan ku dhahday inaynu irsiq doonano. Ilaahay isagaa yidhi wamaa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Idinkama doonaya buu Ilaahay, arsaaqada idinkama rabo, inaad iquudisaanna idinkama rabo, cibaado keliyaataan idinka rabaa. Ilmahaaga badbaadso, shaydaanka ka badbaadi, fitanka ka badbaadi, macsida ka badbaadi, maxaan ku dhahay jihaad la gal, maxaan ku.